Haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiyo hadday cadhadu kaa badato. Warwarka iyo walbahaarkaasi waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah, wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalalu shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladu ay lahayd. Kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiiba intay ku timi musiibadii xejin kari waayey. Xanuun bay dhashaa marka dambe. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunnada ugu tirada badan leh. Xanuunnadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunnada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qofee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunnada nafsiga. Dadku haddaanay xanuunka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonnidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa ah? Ugu horrayn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in shaa Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax la yskaga daweeyo oo Qur'aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. Qofka muslimkii wuu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mashkilad badan haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaynu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqadaa waalqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiis iyo wixii uu qoray. Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Qofka mu'minka ahi carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, waddannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan labada midubaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qofuu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastaoo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahayn. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo. Adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegaya, kaneeca la qaybqaybiye.
Kaneecaana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiyo. Waxaa la tilmaamay garabkeed adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiimayntaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiyaa kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Waxaa ka mida waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimmada psychologyguna waxay idhahdaan waa cognitive bay idhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa alixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatryga iyo psychologygu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la idhaha dhibtii iyo mushkiladdii ku qabsatay ka warran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa, "Warilin adiga waxba kuguma dhicin, kuwan baa balaaya qabsatay." Midba markuu mid kale balaayo ka sii weyn ka warramo, waa ariiqay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku, depressionku hayee loo keeno. Waxyaabaha wax lagu daweeya waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarka iyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad hore u weyday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno, inuu daweeye ma rabo, wakhtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waaye uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay, aanu meeshaba soo gaadhin. Waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato, warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda danni isma." Waxaynu u baahannahay oo ka mida waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baan waxaan idiin tilmaamayey axad saalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee. Marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa kumaagayso, waa lagu hadalayo, waxaasay kaa sheegsheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd, "War waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay." Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Wuxuu niya waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay, salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayey. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi'aadkood. Idan haddaad si fiican u fakarayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo iska kooban daraaddeed. Qof kasta uu xanuunku ku dhacay waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska dawayn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, weliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiya oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto, Waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu waxu maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsiyi wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska dawayn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihi haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horrayn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee, waa yar dhakhtarta.